Qolada qurbaa joogta ee Dhulbahante iyo qof bukaana oo sariir saaran, labada qof waxaa loo baahan yahay in weriye calamiya oo Cabdisalaan Hereri oo kale ah uu waraysi toosa ka qaado. Waa sababaynaynaa ninka Dhulbahantee ee jamaahiirka ee qurba joogga ah inaade wuxuu beertay 20,000 oo jamaahiir oo qamriga saas ugu shubaya, oo ilaa qofka bilaadankaa sagaarana wuu dabtaaye, aan meel Ilaahay abuurtay oo qurbaha aan ahayn aan waxba ka soo gelin. Meel Ilaahay abuurto kale oo aan qurbaha ahayn qofkaas wax ka dhuufi maayo. Haddaba eeg hadalkayga u fiirso. Waana qof waxaan ku yidhi yaa ayuhal sirqaana oo qamriga iyo wixii Ilaahay nacay ee Ilaahay fogeeyey raba inuu saas ugu shubo. Dabeedna qofkaa qurbaha jooga ee Dhulbahante baragjar dhiikar baa ku dhacay maskaxiyana. Sabab ninkii berigii caynka ahaa kiina hebel furay, miyaad aragteen weligii nin ina hebel kii furay? Gabadhii aad furtay waxaan ahay in adeerkeed baa isii dhalay ayaydeed, islaantii halkaa joogtay dee tii miyiga halkaa taa gurigii ka xigay shanta maylka islaantii naale baan heerkii berigii gabadhaad furtay xaggaa ka xiga baanu nahay. Waa dadkii qurbaa ku maqnaa baa yacniga markii war family baynu nahay iyo gacal baynu nahay, waxaas waa markay dhammaadeen baa waxaa la leeyahay gabadhii aad furtay heerkii ka xigay shanta maylka baanu nahay. Waayar gabadhaa furoo kala tagnaye dee yeelkeeda weyn isdhaqaanee wax noo soo dir, because dee qamrigii baa ku taagan. Markaa qof kastoo Dhulbahantaa oo qurbaa jooga wuxuu go'aan ku gaadhay inuu taleefonka iska bedelo, taleefonka inuu iska bedelo, inuu faamiligiisa iyo gacalkiisiina ka sii go'o. Faamiligiisa iyo gacalkiisa waxay ku wataan faamiligoodii iyo dadaanay ka maarmeen. Hebel lamarkiisa ii sheego dee waa loo sheegay. Baradaydu ku dhibaatada leeg iyo karaahiyada. Markuu yidhi uu ehelkii iyo gacalkii ka go'ay ee taleefonkii ka gooyey ee wax walba ka gooyey, wax walba algaal igu sugaan iswaraysane, ee wax walba uu ka gooyey, wax walba uu ka gooyey.
Yaa walaal.
Markuu wax walba ka gooyey
Anaa uga sheekeynayso.
ee uu qofkii nafta ka qabtay, qofki waxay noqotay inuu lambarkii tuuro oo cararo, oo qofkii dee Dhulbahantee qurba joogga ahaa baanu ku nidhi. Qofkaas waxay noqotay inuu ehelkiisii, gacalkiisii, tii uu qabay, wixiiba ka go'o. Bal idinku Dhulbahantay iyo khaligan yaa u kala taag hela. Dabeedna halkanna waxaa cawsanaya waxay markii hore dadka qurbaa jooga iyagu beereen oo ay qamriga iyo qurunka iyo waxa weeye xoogaaga lacagtaa siin jireen. Way doonayaan dii way hee doonayaan, way doonayaan, way doonayaan. Nimankaas sarqaaminta ay meesha joogaana laba xaalo haddaan dembi igu hay oo aan Ilaahay ka baqayn, aan dee Ilaahay xoolaa igula xisaabtamayn oo odhanayn war maxaad gelisi warya, waxaan lahaa warba si xagga hore iyo xagga dambe wax uga yimaadaa, laba gaadhi oo waxay cunaan saaran yihiin loo geeyey, laakiin xoolahan Dhulbahanta u dhiibay maxaa rabadaanta Ilaahay baa weydiinaya odhanaya xaggaad ku weydi waxbaa kaa ilaa qoonay ku habboon yihiin maaha. Qofka wax ku habboon yihiin waxaa weeye qofka jilicsan ee magaranaysaa dee caadiga ah weeye. Marka qofkii Dhulbahantee qurbaa ku maqnaa waxaa haystaa dhib uu isagu beeray, dhib uu isagu beeray oo yaa ayaa haysta. Yacniga wixii uu beeray iyo qurbaa ugu ololeeyey, hantigiisa iyo lacagtiisii ku bixiyey buu iminkana cararka yahay.
Meel ilaali iyo meel istaago afarta jiho ma jirto. Waa cararaya, taleefon walba waa ka cararaya, adrees walba waa ka cararaya, meel walba magaraas. Marka waxaa noqotay dalka xaaladoodii markay doonayaan, bismillaahi raxmaan, intay taleefon kaar soo iibsadaan, hooyo salaamu calaykum, calaykum salaam, ma fiican tahay? Haa, khalaas, waa tuuraya dabeed. Qof isagu bukooda iska sariir saaran oo waxa weeye xaaladiisa Ilaahay og yahay, waxa weeye xanuunka uu dee dareemayay iyo caafimaad la'aanta uu dareemayey iyo markuu caafimaadka qabay haddii la weydiiyo dhibka uu dareemayey iminka dareemayo ee haya ayuu ka warrami lahaa. Dabeedna wuxuu odhan lahaa caafimaadku waa caynkaa iyo caynkaa, xanuunkuna waryaa dhibkaasuu leeya waa caynkaa iyo caynkaa, laha sahlay, warbixin buyna siin lahaa. Waa markaa darbadu ay sheeg moogta kaa markaa bukaa ee ka caafimaadka qabay halkaa iska marmaraya, baaskooladiisa iska sitay halkaa marmaraya. Waarya qofkan xanuunsanaya isagu waxa uu qabo ma oga, xanuunsanaysa magaranaysa jimsiyan, laakiin qofkan xanuunka uu dareemaya intuu leegaya ma dareemaysa adigu, laakiin inuu xanuunsanaya Ilaha ku caafiyo baad iskaga dhaafaysaa. Waar magaran dhammaantiin waxaan leeyahay yacniga waxa xogta gunta ah ee rasmiga ah ee ookayda ah ee taalla ee aad hesho ee magaraas sida taybaa qofka biniaadamka loo gaarsiiya. Maanta qofka ninka Dhulbahantay qurbaa jooga dhibka ugu badan waa kadeedkaa uu abuuray haysta. Laala haddii wax laga weydiin lahaa maanta la odhan lahaa maanta arrintan diini sidan dhaamisan xaggee maxay sida dhaantaaba xaggaad halkaad wax ku waday iyo meel dakhli kaaga yimaado ma leedahay, meel dakhli kaaga yimaado oo dhibkan aad beertay hadhowta adiga kaaga joogsado markii hore caqli aad ugu fikirtaa ma jirin. Waa maya. Soomaali gebigeedaba, Soomaali sideedaba ma wixii dekada iyo dee mashaariic kale leh waxay ku tiirsan tahay jeeniga ceedhin. Inaabti ma wacan tahay? Maasha Allah, qurux la soo kacsaa.
War madaxaaga
War waa rabadaade,
labadaas waa dhaafay.
waa rabadaan. Waxay ku tiirsan tahay jeeniga ceedhin ee xoolaha ah ayay ku tiirsan tahay, jeeniga ceedhin ee xoolaha ah bay Soomaali gebigeeduba ku tiirsan tahay. Jeeniga ceedhani maanta dhibaatada uu qabo iyo waxa weeye sida dee magaraas walow imika horta imika xoolaha ma la iibsaday? Waa la iibsadaa, 73 baa la siistaa neefka maandhow,
$100 iyo $10 baraa ka maraya adhug.
$110.
Argaca lambar wanka.
Ilahi baan ku dhaariyey, maanta xoolo waaba fiican yihiin. Waaryaale nimanka xoogaa bay hayeen ma arigiisa war mee waaba ilaaweyba.
Meelay soo mariyaan bayna hayn.
Halkan baa waxa lagu leeyahay war maya, waa clip kale, kaas waa clip kale walle.